Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga ku wehelinayo booqashada uu ku tagay dalka Masar ayaa kulan laba geesood ah la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Masar. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Masar oo ay weheliyaan wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaasi waxbarashada dalka Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarashada ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed, fududeynta socdaalka ganacsiga iyo maalgashiga. Labada dhinac waxay iska xog wareysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Masar, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Masar oo bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaaminta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha doorashooyinka dalka. Booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku tageen dalka Masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ah, taasi oo kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Masar. Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 16 Agosto waxaanu safar ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Qaahira, dalka Masar, halkaasoo naloogu sameeyey soo dhoweyn aada u heer sareysa oo si official ah ra-iisul wasaaraha loogu soo dhoweeyo. Ra-iisul wasaaraha waxaa gegida diyaaradaha uga horyimid oo kusoo dhoweeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkan. Kadib waxa aanu galnay shir laba geesood ah oo labada ra-iisul wasaare iyo wafdi ay kala hogaaminayaan, dhinacoodana uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, wasiirka iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca iyagana ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sii xoojinta xiriirka labada dal, oo ay ka mid ahayd sidii loo kordhin lahaa waxbarashada iyo scholarshipyada wadankan Masar ugu deeqdo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa isu socodka iyo dadka Soomaaliyeed, caafimaadka, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Shirkan maanta oo hordhac ah, berri waxaa socon doona shirar isdaba joog ah oo gudaha loogu galayo laguna lafagurayo arrimahaas. Booqashadu waxay ahaan doontaa 3 maalmood, maantoo kow ah, berrito iyo saa dambe insha Allah, kadibna waa soo gabagaboobi doontaa. Aad iyo aad oo mahadsantiin.